Saddex arrimood oo haddii aad joogtayso oo aad samayso, biidni illaah, Ilaahay ducadaada si dhaqso ah loo ajiibayo. Saddexda arrimood, midda koobaad waa istikfaarta. In mustakfir aad ahaato, istikfaartaadaas ay joogto kuu noqoto. In istikfaarta, gaar ahaan fii jawfi lleyl, istikfaarta habeenkii niska dambe, waa cajiib. Qofku Ilaahay haleeshiiyo oo soo kici kara niska dambe, saacadda salaada subax ka hor hal saac qofka soo kici kara. Waalmustakfiriina bilasxaar, kuwa istikfaarsada wakhtiga saxarka ah. Wakhtiga saxarka waa wakhtiga salaada subax ka horeeya ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu sheegay in uu soo dego. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in Ilaahi subxaana wa tacaala uu samaau dunya uu imanayo, isaga oo dhahaya: "Hal min taa'ibin fa atuuba calayh, hal min mustakfirin fa akfira lah." War ma jiraa wax i weydiisanaya, mid dembi dhaaf i weydiisanaya ma jiraa oo aan u dembi dhaafo? Xilligaasi waa xilli qofka keliya wakhti hore seexda unbaa soo kici kara iyo qofku Ilaahay waafajiyo. Alistikfaaru fi jawfi lleyl wa fi saa'ir alawqaat. Istikfaarta sideedaba wakhti walba qofku Ilahay istikfaarta haleeshiiyo, wakhtiyada ay fiican tahay unbaa wakhtigaa ah, laakiin inta kale oo dhan maalintii inaad mustakfir ahaato. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Istikfaarta inta badan su'aalaha dadku way soo badanayaan istikfaarta ku wareersan. Ha wareerin. Istikfaarta siiqada ugu sahlan ee carabkaada uu qaban karo ee aad ku celcelin karto samee. Hadday "Rabbi ikfir lii" kuwa fududahay, "Rabbi ikfir lii" ku celceli oo qalbi xaadira. "Rabbi ikfir lii" oo biqalbin xaadirin, qalbi jooga aad Ilaahay ku baryaysay. Astakfirullah oo siiqada Qur-aanka ina ku jirta, dubur asalawaat almafruuda, salaadaha kadib faradka ah kadibna soo aroortay in saddex mar astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Miday doonta ha ahaato, "Rabbi ikfir lii" iyo astakfirullah labadaba waa laba istikfaar oo adkaar oo fudud oo carabkaada uu qaban karo, aadna joogtayn karto oo si fudud aad u dhigi karto, aad joogtayn karto. Tusbaxaada qaado, ka mid noqo min almustakfiriin, kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala istikfaarta uu ku ilhaamiyey. Maxaad marka beddelkeeda maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa inaad noqoto addoon muqarab ah, Ilaahi subxaana wa tacaala u dhow, inaad noqoto mustajaabu dacwa, oo mar kasta ood "Yaa Rabbi" dhahdo, aad kor gacmahaada kor u qaado, in Ilaahi subxaana wa tacaala wixii aad rabtay oo khayr ah uu ku siiyo. Alistikfaar in la joogteeyo waa midda koobaad. Midda labaad, arrinta labaad ee aad ku noqonayso mustajaabu dacwa, ducadaada Ilaahi subxaana wa tacaala uu markiiba waxa aad weydiisanayso lagu siinayo, waa ducada. Adducaa bililxaax waa ducada ku celceliska ah. Weliba waxaan ka soo sheekeynay ducadu inay ka mid tahay waxyaabaha xataa qadarka bedela, aqdaarta Ilaahi subxaana wa tacaala bedela. Laga yaaba adiga oo ay wax kuu qoran yihiin, haddii Ilaahay aad weydiisato, haddaad ducaysato, in wixii kuu qornaa hadduu shar ahaana lagaa qaado, sida khayrka ana lagu waafajiyo. Waa ducada weeyaan. Inaad ku celceliso Ilaahay alla barigiisa, inaad ku celceliso oodan daalin salaadaha faradka ah, sujuudda, wakhtiyada ee la aqbalo ducooyinka, bayna aladaani waaliqaama, aadaanka iyo aqimka inta u dhaxaysa, maalinta jimcada ah, inaad ka faa'iidaysato wakhtiyada furasta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhowdahay, gaar ahaan sujuudda markaad sujuudsan tahay. Marka aad sujuudsan tahay waa in aad Ilaahay subxaana wa tacaala tacalluqiisa iyo ku xirnaanshihiisa, awoodda aad leedahay waa duco. Wa hiya aqwa silaax, waa addoonka hubka gacantiisa ku jira ee xoogga badan ee uu isticmaali karo waa ducada. Ilahi subxaana wa tacaala suurata Ghaafir, "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii", wuxuu leeyahay kuwa iska weynaysiinaya, can cibaadatii bimacnaa can ducaa'i, Kuwa inay ibaryaan alla barigayga iska weynaysiinaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay galay. Inaad Ilaahay baryi weydo yaad jahannama ku gelaysaa. Marka adducaa alcibaada, ducadu ayada cibaada ah, adducaa huwa alcibaada. Inaad Ilaahay mar walba barido biilxaax, Ilahay aad ku celceliso alla barigiisa. Yaa Rab, yaa Allah, laysa lii rabbun siwaaka, yaa rabbi lam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Wakhtiyada cajiibka ahee weliba aad keligaa tahay inaad aad ugu celceliso ducooyinkaas. Sujuudda habeenka niska dambe haddaad soo kici karto, maalinta jimcada ah oo maalin aad u fiican ah, inaad noqoto addoon sawdkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laga yaqaano oo macruuf ah. Yaa Allah, munaajaad, yani Ilahay inaad la sheekaysato, Ilahay inaad la sheekaysato. Maxaa dhacaya markaas ducada aad sidaa ugu celceliso? Waxaa dhacaya in malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala sawdkaada intay macruuf noqdo inay malaa'igtu laftirkood kuu duceeyaan, ducadaadana si dhaqso ah loo ajiibo. Ducadu haddii Ilaahay uu ku waafajiyo marka horeba duco aad ducaysato oo markay mushkilad kugu dhacdo aad markiiba duco bilowdo, waxay ka mid tahay waxyaabaha muwaafaqada, tawfiiqda Ilaahay ka mid tahay. Dadku inta badan markay wareeraan oo waxyaabo fara badan oo kale ay sameeyaan iyo ducada u dambeysiiyaan, lama rabo. Ducadu waa inaad bilowdo marka u horeysa. Ducada waa inaad marka hore bilowdo. Arrinta labaad waa ducadaas. Arrinta u dambaysa ee saddexaad ee si dhaqso ah Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada uu u ajiibayo waa alyaqiin. Yaqiintu maxay tahay? Yaqiinta waan ka soo sheekeynay. Yaqiintu waa marka Ilaahay aad baryayso, alla bariga Ilaahay aad baryayso, waa in qalbigaada Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu ku jiro oo cid kale oo dhan aad qalbiga ka saarto, iska ka bixiso, bini aadam oo dhan qalbigaada aad ka bixiso. Ilaahay markaad baryayso inaadan si 50-50 ah aadan u baryin. Istislaam, inaad isdhiibto si toosa. Alyaqiin waa alistislaam attaam, inaad si toosa isu dhiibto. Yaqiinta waa saas. Waa in marka Ilaahay aad baryayso niyadaadu ay ku jirto 100% waxaan Ilaahay aad ka baryayso inuu ku siinayo hadduu khayr kugu jiro. Alyaqiin, yaqiintaas waxyaabaha badan faraha badan waxay ka mid tahay ducooyinka dadka dhaawaca oo Ilaahay waxay baryayaan inta badan iyaga oo cabsanayo, cabsi ku jirto, ama ducadaada la ajiibi waaya, ama sidan dhacda, ama Ilaahay agtiisa wax mustaxiila ma jiro. Huwa calaya hayinun. Nabi Zakariya calayhi salaam markuu Ilaahay baryay isaga oo jamiicu alaxwaal, jamiicu alasbaab mustaxiil ay tahay uu ilmo ku heli lahaa, Ilaahay markuu ilmaha weydiistay isaga oo awood aan lahayn oo duq ah oo isdhaqaajin karin, xaaskiisii oo dhaaftay wakhtigii ilmo dhalidda, wa kaanat imra'atii caaqiran walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyan, saasuu leeyahay. Maxaa loogu jawaabay? Huwa calaya hayinun. Waxa aad dalbanayso waa ii fudud yahay. Huwa calaya hayinun. Marka aad Ilaahay baryayso waa in niyadaada ay ku jirto midka aad baryayso inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo agtiisu laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa, wax ku adkaanaya uusan jirin. Laa yuujadu shay mustaxiil cinda Allah. Ilaahay weydiiso waxa aad rabto oo qalbigaada ku jira, adiga oo aan haba yaraatee maskaxdaada aysan ku jirin in la ajiibi waayo. Alyaqiin, yaqiintu waa taas. Yaqiintu macno kale waa in aad Ilaahay barido ood Ilaahay weydiisato waxa aad rabto adiga oo wadci xaalad ku jira, haba yaraatee asbaabihii kale oo dhan ay kaa soo xirmeen, oo Ilaahay albaabkiisa keliya uu kuu furan yahay. Iyada laftirkeed taas dad baaban ducaba la haleeshiinba, oo ducada laftirkeed aan la haleeshiin. Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala marba albaabkiisa garaacdo kuna celceliso, saan soo sheegnay, ku celcelinta, biidni illaah waa lagaa furay albaabkaas. Albaabkaas waa lagaa furay. Waa yowm aljumca. Salliga nabiga hala badiyo calayhi asalaatu wassalaam maanta oo kale.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inay ku jirto ina fii yowmi aljumcati saaca, maalinta jumcada waxaa ku jirta saacad aan Ilaahay subxaana wa tacaala addoon addoommada ka mida uusan waafaqaynin oo la waafajinayo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu dalbado oo la siinayo. Xadiisku macnihiis saasuu ahaa. Ha laga faa'iidaysto maanta oo kale, saliga nabigana hala badiyo calayhi salaatu wassalaam. Waxaa nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku u wada gaaro. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum.